Maantay waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay waa masiibo. Khawaarijtana markii looga adkaaday furimaha dagaalka, waxay caadaysteen inay dadka shacabka masaakiinta ay ku gumaadaan meelaha meheradooyinka ee magaalada. Magaaladu argagixisadu mar waliba waxay rabtaa inay shacabka dhibaatayso. Markii looga soo adkaaday furimihii dagaalka, waxaan rabaa inay dadka shacabka ee reer Beledweyne ay cashar ka bartaan qaraxyada mar waliba nagu soo noqnoqonayo. Qaraxu meeluhu soo maro iyo cidda fududaysaba waa dad reer Beledweyne, Beledweyne degan. In ayagaas lala xisaabtamo, laamaha amnigaahu ay la xisaabtan dhaba yimaadaan. Koontaroollo wuxuu soo maray gaariga hadda isku qarxiyey bartamaha magaalada Beledweyne, koontaroollo ciidamo dawladda oo joogaan. Waa in lala xisaabtamaa saraakiishii iyo taliyaashii xakumay. Annaga haddii aan nahay ka maamul ahaan, mar waliba waxaan garab taagannahay shacabkeenna inaan la qaybsanno dareenka. Maantay cadowgu waxayna gaarsiiyeen walaxna niyajibinaya ma ahan. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne inay garbaha isqabtaan, mar walibana haldoorkooda iyo dadkooda shacabka ah ee la gumaadaayo in baabuur weyn oo xamuula bartamaha magaalada Beledweyne ayna ku aalin xafiis dawladeed lagu qarxiyaa, waxay ka turjumaysaa in cadaabad dheer ee lafaha jirta ee khawaarija ay u qabaan, maadaama aan furimaha dagaalka aan uga guulaysannay. Maanta waxaan rabaa haddii aan nahay reer Beledweyne, waxaan la hadlayaa waa reer Beledweyne, maanta inay garbaha isqabtaan, midkooda cadowga ah ee cadowga soo kaalmeeyo iyo midka cadowgaaba aan isku ula dagaalanno si isku mid ah. Waxaan rabnaa meelahay ka soo gudbaan qaraxyada magaalada Beledweyne lagu dhibaateeyo. Haddii aan nahay reer Beledweyne, waan naqaannaa, tillaabo sharciyahaana ka qaadi doonnaa insha Allahu tacaalaane. Mar dambe inaysan nagu soo noqonaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan shacabkeenna isgarab qabsanno. Maantay murugadana hayso iyo juhud iyo culayskana haysto waxaa ka daran midka imaan doono haddii aanan ka fooljignaan. Maanta waxayna gaarsiiyeen dadkii ku shahiiday, shahiid waaye, waa ahlujanno. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay dadkii ay ka geeriyoodeen sabar iyo iimaan ka siiyo, ayaguna waa dad shahiiday, inuu Ilaahay kitaabkooda gacanta midigta ka siiyo. Dadka dhaawacaane in loo gurmado, shacabka reer Beledweyne isbitaallada tagaan, dhiigga la shubo. Haddii aan nahay maamul iyo haddii aan nahay shacab, inaan garbaha isqabsanno, dadkaas walaalaheenna ee guryuhu ka dumeen ee maanta bannaanka joogo aan u gurmanno, isbitaallada la tago, biyaha la geeyo, dharka la geeyo, dhiigga la shubo. Waxaan waa masiibo qaran waaye, masiibo qaran. Mar walibana inay nagu soo noqnoqdaan waa laga fiican yahay. Baabuur weyn oo indhataree ku dhow in bartamaha magaalada lagu qarxiyo, oon xafiis dawladeed lagu qarxin, oon qof maamulo lagu beegsan, waxay la mid tahay in aan shacab iyo mas'uuliyiin isku wada mid aan nahay. Maanta in aan ka dhiidhinno aysan dib dambe waxaan noogu soo noqonaan rajaynaynaa. Ilaahay intii ku shiida meeshaan samir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactana Allah noogu booyagadhayo. Qaraxu meeshay soo maraan, mar labaadaan ku celinaya, qaraxyadu meeshay soo maraan annaga waa garanayna haddii aan nahay reer Beledweyne. Waa inaan si isku mida oo aanan lagu fiirsan mas'uuliyiin, aanan lagu fiirsan, ee si isku mid aan tilaabo sharciya uga qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.